Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 25-ka Nofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka ay xambaarsanaayeen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan idinku hayaa qodobo aada u xiiso badan. Talaadada berito oo la filayo, sida la leeyahay, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska inay markaa ku dhawaaqi doonaan xabad joojin laga dhex dhaliyo Israa'iil iyo Lubnaan. Israa'iil oo sheegaysa hay-adaheeda sirdoonka inay ka war heleen in Xisbullaahi ay isku abaabulatay weeraro kale oo gantaalo ah oo ka ballaaran kii habeen hore 340-ka lagu garaacay gantaal, in kuwo ka badan hadda ay kusoo wajahan yihiin. Heegan culus ayaa la sheegayaa Israa'iil inuu ka jiro baqdinta laga qabo Xisbullah. Wararka kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah arrin cajiiba oo ka dhacday koonfurta Lubnaan, kadib markii ciidamada Israa'iil oo xaafad ku jiray ay doonayeen inay isaga baxaan ayaa ciidanka Ridwaan ee kumaandooska Xisbullah markiiba ay isku wareejiyeen. Maxaa ka raacay halkaas ciidankii Israa'iiliyiinta? Barnaamijka ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya waxaan idiin hayaa Ruushka oo ku eedeynaya Ukraine inay u isticmaashay ciidamada Ruushka hub kiimika ah. Ukraine oo qaylinaysoo leh Ruushku waa marmarsiyo wadaa, waa been, wuxuu doonayaa inuu nuclear iyo alaabo kiimika noo isticmaalo. Sheekada halkaa ka qasan iyana waan idinla wadaagi doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Wixii warar ee soo kordhayna waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan ku isla markiiba u soo wareeg Nadaara TV oo aad hadda aad ka daawanayso macluumaadka iyo wararka aan sheegay iyagoo toos ayaad halkaa ka heli doontaa. Waxaa sidoo kale Nadaara TV aad ka heli doontaa barnaamijyada taariikhiga ah, qisooyinka iyo arrimaha la yaab kale ee dunida ka dhaca. Ku xirnow Nadaara TV oo subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho barnaamijyadeenna oo markaanu halkaa kasoo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.